Saxaafadeedka maanta shirka golaha wasiirada ka soo baxay, intaa uu wasiirka warfaafinta akhriyey, waxaan ku daraynaa aniga guddigan diyaarinayey. Runtii markaanu akhrinay riboorka ama warbixinta ay soo saareen guddiga xaqiiq raadinta IGAD, reer Jubbaland ama dowlad goboleedka Jubbaland waxay arrinta u arkayeen arrin dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya ka dhexayso inay ahayd kiiskii Jabuuti la geeyey. Laakiin markaanu aragnay jawaabtuu guddiga bixiyey, waxaanu ogaanay war dacwada nuxurkeeda dowladda Soomaaliya ay u gudbisay IGAD inay ahayd dacwad dowlad goboleedka Jubbaland lagu dacweynayey, looga been sheegayey, lagu xamanayey waxa iyada ay shuqul ku lahayn, taasoo nasiib darro ah nin dowladdiisii qeyb ka mid ah ka been abuuraya oo IGAD iyo golayaal caalami ah dacwad beenaa geynayay. Matalan, waxaa ka mid ahaa beenta laga sheegay ciidanka daraawiishta Jubbaland oo ciidan xeer iyo nidaam ku dhisanna 15 jirsaday, AMISOM iyo beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay wada howl galaan, inuu ku tilmaamayey ciidan jabhadeed oo been laga sheegay. Waxaa kaloo la yaab lahayd sonkorta caadiga ah oo Kismaayona ka soo degta, Xamarna ka soo degta, in dacwada qaarkeed riboorkay ku jireen in Jubbaland lagu dacweynayay sonkor bay maaragtay ka ganacsataa iyo dhuxul iyo waxyaala aan jirin. Waxaa la yaab lahayd markaan sii fiirinay wasiirka warfaafinta shalay hadalkiisa ka mid ahayd, Buusaari waxay ka baxeen Faafaxdhuun. Buusaar iyo Faafaxdhuun, Faafaxdhuun horta waa tuulo hoos tagta degmada Baardheere, Buusaarna waa tuulo hoos tagta degmada Ceelwaaq. Markii muddo sanad iyo bara yaa golaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland waxay AMISOM u gudbinayeen in relocation ciidankaas ay sameeyaan oo degmada Ceelwaaq ay tagaan. Maxaa yeele Ceelwaaq oo degmo ah oo boqolaal kun oo dad ku nool yihiin oo iskuulladay xiran yihiin oo ammaan darro noqotay, shilkii Ceelcadda ka dhacay kadib ay shabaabka access u heleen, baa waxaan lahayn war ciidamada AMISOM intay tuulooyinka joogi lahaayeen, maadaama ay tahay inay ammaan ka shaqeeyeen oo bulshada wax u qabtaan, degmada taga. Inuu degmadiina shabaabka maamulo oo ay ammaan noqon weydo oo dadkii waxbarashadii iyo adeegii iyo bulshadii waxba lala qaban waayo, ciidamadiina tuulooyin yaryar intay godad ka qotaan oo iska degnaadaan macquul maaha. Shirka marka amniga dowlad goboleedka Jubbaland yaa ka mid ahaa? Qeybta 43aad baa ka mid ahayd. Codsigii aanu lahayni dib ha loo dego oo degmada Ceelwaaq AMISOM waa inay tagtaa bay qeyb ka ahayd. Xaajina baan ogeyn xabarmugo karida baa la yidhi. Marka dad shalay yimid oo sidii wax noqdeen iyo sida xaaladda ay u socotay aan la soconin baa maanta indhaha faraha dadka ka gelinayay mushkiladda la arkay. War tuulooyinka annaga ku filan oo ka howlgalayna oo shabaabka kula dagaalamayna, laakiin magaalooyinka waaweyn oo AMISOM mandatekeeda ahayd inaad ilaalisaan iyo xarumaha dowladda taga baan annagana ku riixayn intaas. Ayagana maanta waxay ka dhigeen eed bay ka dhigeen. Ciidamada AMISOM oo Kenya oo Ceelwaaq tegey qeyb ka mid ah Baardheere ay joogeen. Waxaan ku nidhi ciidanka iyaga Soomaaliyeed iyo ciidanka AMISOM oo Itoobiya ku filan ilaalaan Baardheere, meel kale oo cidlaha Ceelwaaq baa jirta ee qeyb ka qaata. Waxyaalaha la yaab kale oo warbixinta maaragtay aanu ogaanay waxay ahayd in Jubbaland la dacweeyey, laakiin Jubbaland cidna ayna xaq u siinin inay isdifaacdo. IGADna ayna guddiga xaqiiq raadinta inuusan Jubbaland la tashanin, u imaanin, uusan weydiinin waxyaalaha lagu eedeynaya inay wax ka jiraan. Dowladdiina matalaysayna waxa ay beenta ka sheegaysa ay tahay state ka tirsan dowladdii dhexe oo xubinka ah iyaga madax u yihiin inay been ka sheegayeen oo dacweynayeen. Marka taas annaga xaq noolama siinin inaan isdifaacno. Guddigaanu markii la qabtay oo xuduudda ay tegayeen, waxay eegayeen waxay ahayd ciidan Soomaaliyeed oo Kenya tababarayso jabhada inay gudaha Kenya haysato.
Annaga waxaan ku nidhi haddaan arrintu lug ku leenahay, wax naga warsado, Muqdisho imaada, Xamar baad waa tagteenoo waataad dowladda la kulanteena. May, waxay yidhaahdeen Kismaayo imaada. Waxay nagu yidhahdeen may, waa heer Muqdisho iyo heer Nairobi. Laakiin markii raboorkii soo baxay baa waxaanu aragnay qodobada ay dowladda federaalka Jubbaland ku dacweysay. Waa nin isdacweey weeye, nin isdacweeyey, isaga dowladdiisi dacweeyey, cidduu mas-uulka ka ahaa dacweeyey, haddana xaq loo siin inay ka jawaabaan weye. Laakiin markaanu aragnay warbixinta, waxaanu aragnay warbixin laga fikiray, dhinacyo badan la wareystay, si qiimo leh oo mug leh loo galay, Soomaaliya degenaansho loo galay, dad Soomaaliya saaxiib la ahoo walaal la ah ay hogaaminayeen baanu aragnay oo dhinacna waxayna wayna qancisay. Marka hadday maaragtay sida ay ku soo baxday. Qodobka kale oon ka hadlayna waxaa weeyaan Beled Xaawo. Haddaad adigu u hilin weyda xeerka iyo sharciga aad ku dhaaratay, haddii cidna waxba ma tiri karti. Maanta waxaan ognahay inay wasiirro Soomaaliyeed iyo madax Soomaaliyeed Xamar laga diray oo halkaa aadeen. Ma xaq baa? Dowladda federaalka Soomaaliya yaa accountable ugu ah ama dhigeeda u ah Jubbaland? Waa statekii hoggaankiisa wey. Marka inaad shaarkii Soomaaliya iyo mas-uuliyaddii iyo dhaqaalihii iyo hubkuu caalamka ku siiyey aada Soomaaliya u adeegsato oo wiilasha Soomaaliyeed oo Shabaabka la diriiray adiga aad madaxdu ahayd aad intaad qabataad baraha media hortooda ku jirdisho oo tidhaah been sheega, been sheega, waxaa weye wax la yaab leh wey, wax laga xishoodo wey. Maxaa dhacay marka? Ciidankaas muddo dheer buu halkaa fadhiyey, waa ciidankii deegaanka xoreeyey, hubkaasaa loola yimid, deegaanadoodii baa laga saaray, Shabaabkii baa loo beylaheeyey, iskaashi waxaa dhacay iyo wadahadal Shabaab iyo qolada joogta deegaankaas oo Xamar laga keenay. Magaaladii baa lagu maaragtay dhibaato lagu sameeyey. Markii magaaladii aan loo naxaynin oo hobiyaal iyo madaafiic ay sameeyeen baa ciidankii amar lagu siiyey inay ka baxaan deegaankii ay kasoo duuleen ku noqdaan. Maxaa dhacay? Magaaladii bay bililqaysteen. Ciidankii Jubbaland daraawiishtii markaan ka saarnay, qoladii soo hartay waxay noo sheegeen magaaladii baa la bililqaystay, dadkii baa dib loo laayay. Waxyaalo badan oo mushkiladaha weeye. Waxaan waa wax taariikh ah, meel bay fuuli doontaa. Waa taariikh aan hore Soomaaliya weli loogu arag waxa dhacaya. Waa nin lugtiisa midig goynaya weeyo, maaragtay jirkiisi qeybo ka mid ah la dagaalamayo, goynaya. Waxaa kale oo maaragtay golahu guddigii doorashada heer state waa la iclaamiyey. Waa ugu mahad celinaynaa madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ba go-aanka ay qaateen, laakiin caqabaddii waa halkeedii. Caqabadihii doorashada ku hareereysnaa waxaa loo baahan yahay inta laisu tago oo madaxweynaha Soomaaliya mas-uuliyad qaato oo raggii iskugu yeero golihii wadatashiga qaranka in caqabadihii taagnaa xal loo helo. Waxaan waxba kuu taraynin maaha inaad waqti ku dhumayso. Mas-uuliyadda qaado madaxweyne, shir iskugu yeer, caqabadaha hortaagan doorashada ha la xaliyo, dalkan doorasho ha la geliyo. Haddii kale mas-uuliyad xumaa imaan doonto, fowdaa imaan doonto, waktigii hay-adaha tasuuriga waa dhammaaday baa imaan doonto. Mas-uuliyaddan adaa qaadaya, cid kale oo dhabarka kula saaranaysa, kuwa maanta xilka kugu ilaashanaya oo hareeraha kaa taagan oo kula talinaya oo wax iska celi wax diidku leh, wallahina mas-uuliyadda kula qaadanayn. Adigay mas-uuliyadda hooye iyo aabba u noqonay. Midda kale oo ka digayna waxaa weeyaan doorasho wada ogola, laisku raacsan yahay, wixii lagu heshiiye waafaqsan, cidda in la qabtaa la rabaa. Cidda diiddo oo waxa gooni ayna tooxsi samaysa, ayna mas-uuliyaddeeda ayadaa qaadi doonta dalkan wixii ka dhaca.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: Waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.